Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa caddeeyey inaan la aqbalin jeegaan dambe oo ka dilaacda Muqdisho. Waxaanu intaasi ku daray boqorku in beesha Garxajis dagaal loo cadaystay. Boqorka oo warramayay Hadhwanaag News ayaa xukuumadda u sibir saaray inay ka dambayso qorshaha salaadiintu Xamar kaga hadlayaan, waana kan boqorka oo ugu horreyn ka hadlaya deegaanadii ay degaan dadka uu boqorka u yahay.
Adan anaa idiin yeedhay, waxaan idinku yeedhay inaan siiye maanta waraysi. Waxaan ahay boqor Garxajis. Deegaankaygu waxa weeye Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Burco, Waqadara, Oodweyne, Salaxley, Awaare, Gaashaamo iyo inta ka dhaxaysa iyo inta baallaaba. Deegaankaygu waa kaa. Waxaan ka hadlayaa niman hadhadlayay maalmahan oo sheeko cusub oo aanan fahmin ku hadlayay maalmahan. Waxaan ahay tacriifadayda ninkaan idiin soo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa reerka Garxajis la yidhaahdo in dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisaba lagu xalaashaday magaciisa, magaca Soomaali weyn lagu dilay, 18,000 oo qof ay kaga dhinteen, rag iyo dumarba ah, dhaqaalihiisii lagu baabi'iyey, cirdigiisii lagu baabi'iyey, xaqiisii weli ku maqan yahay. Doorashada markii la gelayay ee halkan la joogay, kambeynka lagu jiray, lagu hadaaqayey, ninka Garxajis codsiiya waa nin xabad isku dhuftay. Ragga maanta hadlayaana waa raggii. Waxaan u sheegayaa raggaa inaanaan ilaabin godobtayadu halkay taallo, wixiina lagu dilay ee dhiiggayaga lagu xalaashaday ee ummaddayada lagu laayey ee biyaha loogu diiday inay biyaha wada cabbaan, magaalada Hargeysa loogu diiday biyaha inay wada cabto, ee loogu diiday shaqada, ee loogu diiday xaqa waxay ugu lahaayeen dhulkooda, in maanta aayar ay iska yidhaahdaan nimankii jeegaanta samaystay, Xamar baan maantana jeegaan kale ka samaysanayaa. Adeer, ma dhacaso, waa waxaan dhac ahayn. Waxaa ku hadasheen wax dhacaya maaha adeer. Waxa weeye waxaynu ka wada hadlannaa intaan Soomaaliya la gaadhin, innagaa ka wada hadlannaa wixii Garxajis lagu sameeyey ee lagu xalaashaday dhiiggiisa, ee lagu xalaashaday maalkiisa, ee lagu xalaashaday xaqiisa, ee lagu hayo weli, ee saraakiishiisa ee looga saaray ciidankii la wada samaystay, ee ciidankiisa looga saaray, iyo ciddii dishay. Cid waliba way taqaanaa godobteeda. Innagaa ka wada hadlanna. Ilaa aynu ka wada hadallo, nin odhan kara meel baa caynkan iyo waxana caynkan iyo waxana caynkana dhici maysa, adeer, ha ku riyoonnina. Hadalkan maanta u baxay waa hadalkaa weeye. Farriintaasaan dirayaa. Maantoo keliyana maaha, asbuucan waxaan wadayaa informationka, feedbackiisana waan sugayaa. Ummadda Garxajisna waxaan leeyahay, waar yaan jahada laydinka duwin oo laydin jahawareerinin, oon kolba wax laydinku sheekaynin, oon kolba wax laydi odhanin, ee xaqiinna u soo jeesta oo waddankiinna iyo dhulkiinna iyo khayraadka Ilaahaydi siiye ku xisaabtama. Oo inanka yaree caqligaaga caayaya ama inamada yaree caqligaaga caayaya laydiin soo dirayo ka faa'iidaysta oo iska diida, oo ilan iyagoo kalaadkiine iyagana u sheega inaanay suuro gelayn waxaasi. Intaas baan idinku yeedhay saaka inaan idin faro, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka Boqor Raabi ayaa imanaya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey ay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ay sheegeen inay xaq u leeyihiin lagu daro wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ay xuseen inayna kala maarmi karin dadka Soomaaliyeed.